Guursaday.
Oo dhibaato ah.
Haddana waa guursaday, sheekhow, ii ducee.
Maasha Allah, Ilaahay guurkaasi midaa ku degtid, mid barwaaqo ah, mid xasilooni ah, mid insha Allahu tacaala wiili caano gabari caano ah, mid maxaa la dhihi jiray insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga kugu invite gareysa Ilaah ha kaaga dhigo insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Gabadhaasi boqoradda aad dooratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaaga dhigo midda ma aragtay adduunyada kuga caawiso, midda adduunku ku yani adduunka ma aragtay kugu soo dumiso Ilaahay kama dhigo insha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Adigana noloshaada Ilaahay ha barwaaqeeyo, irsaaq Ilaahay kuguma dhibo, biilka iyo korista insha Allahu tacaala Ilaahay kuguma dhibo, awlaad saalixa wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Thank you very much, brother, insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Hadduu Alla.
Allah barakeeyo, Allah karaameeyo. Nin dhallinyaraa oo ku garab istaagay, anna sidoo kale intaasaaba sharaf iigu filan inaad waxa weeye masaajid arrinkiisa iisoo bandhigto oo tiraahda ka qayb qaado. Waa waxaan la heli karin. Qof khayr kula soo doontay oo aniga hadda adaaba aniga asxaan ii sameeyey oo khayr ila soo doontay oo igu yiri war masaajidka ha ka qayb qaado, waa ka qayb qaadanayaa. Walaalahay halkan ila saaranna dee waa iyaguna waa muxsiniin wan wanaagsan, saaxiibaday, dad qaaliya, dadkana daawanaya. Marka xilligii idinku aad tirahdaan xilligaasaanu kuu baahannahay, anigu diyaar baanahay. Nin kaloo saaxiib nahay oo Jabre la yidhaahdana waa jira, waa gaarsiinayaa.
Maasha Allah.
Dad badan oo asxaabaan nahay oo public figure oon isku xiran nahayna waa gaarsiinayaa. Habeenkaas aad aniga waxa weye isoo xukuntaan, dee aniguna xulufaan leeyahay, xulufadaydii baan u yeerayaa. Lacagaha qaabka loo aruuriyana dee waad fahmaysaayo, M-Pesa iyo Seela iyo waxaa lagu aruuriyaa lambar Soomaaliya iyo adigu lambaraa lagu aruuriyaa giftiga markii laga soo tago.
Sax waaye.
Wixii gifti ah oo gifti ku dirayana dee habeenkaas waxa weye nashiidooyinkeenaan daaranaynaa. Nashiidooyinka maaragtay dadka waxa weeye Soomaalidu waa taqaanaa nashiido markii sida asxaabtii loo daaro dalcal badru calayna, qof ka haraya ma leh. 30,000 iyo 50,000 waxba agtooda kama aha Soomaali, ma fahanti? Marka shiikhow soo dhawow, barashadaada waa ku faraxsanahay, waana ku soo falowgareeyey. Hadda waxa weeye waa isugu jirnaa insha Allah biidnillahi karim. Haddaad nala joogayso waad nala joogaysaa, haddii aadna waxa weeye sheekaysanaysana waad nala sheekaysanaysaa. Masaajidkan aadna tustay iyo kutubtan kaa dambaysa iyo madarasada iyo malcamadda iyo waxaan isku qoofalan dad baa kaala soo shaqeeyey, adiga laftirkaagu waad soo dadaashay heerkaas.
Zaid, jazaak Allahu khairan.
Haa, heerkaas maanta, heerkaa maanta ay taagan tahay waxa weeye dad baa kula soo gaarsiiyey.
Zaid wallah. Amaal iyo Amaal way ka qayb qaadatay, Amaal iyo Saciid laba nin ah sabab u ah, maasha Allah.
Annaguna si aan Amaal waa lagu yaqaanaa.
Marka
Amaal waa shaqadeedaba. Amaal waxa weeye waa reere masaajid, waa lagu yaqaanaa.
maasha Allah, jazaak Allahu khairan. Marka walaalkay aniga waan kaa degayaa because waa baashaalkiina iska wata, dhalinyarada iska tihiin, Ilaahay idin xafido. Shaydana Ilaahay idinka qabto, adigana wax badanaa soo martay, xasid Ilaahay ha kaa qabto.
Aamiin.
Cadow fara badanaa leedahay, cadowgaas Ilaahay ha kaa qabto. Wallaahi wabilaahi watallaahi dad badan ah maalmaha aad dhibaataysneed igula sheeg, meel walba aan soo fulo waxay dhahaan Cumar u duceeye. Wallaahi waa kuu duceeya, kulli weydii waxa meesha joogo si qalbiyan baan kugu soo duceynayay, lianna bin aadan aan qaldamayni ma jiro, Ilaahay ama qaldama ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteena khayr hana waafajiyo. Wallaahi waa aadan kugu soo duceeyey.
Haa, sheekh, haddana waa guur, haddana waa guur, haddana waa.
Haddana insha Allahu tacaala waan kuu soo duceyni oo wax walba rabaa si walaaltinimo, si soomaalinimo, si maaragtay saaxiibnimo inaad hawshaas adigana waxaad nagala qaban kartid masaajidkaas nagala qabatid, akhi kariim, insha Allah.
Walaal, horta soo dhawow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga markii hore oo aad waxa weye isoo qaba lahayd waxaan u qabay dee qof iska caadiya, wadaadkii dhan oo imaamkii kuumaan malaynin. Horta raalli oo apologies baan ka bixinayaa.
Waa mahadsantahay, Ilaah ku karaameeyo.
Marka xiga waxa ugu khayrka badan oo laga shaqeeyo oo la garab istaaga adii soo bandhigtay oo dee maya maba kara afkaygu. Sadaqa dar Ilaahay loola baxo, masaajid Ilaahay lagu bixiyo, wax ka weyn oo la qaban lahaayo meeshaan loo joogaa ma jirto. Diyaar baanu ahay anytime, xilli kasta oo ad ii baahataan. Hadda keliya maaha, anytime oo ay baahataan oo aad iga baahataan garab istaag, diyaar baanu ahay.
Walaalkii Ilaah ku karaameeyo. Gabadhan Amaalna waa gabar muxsinada, waa gabar aad u wanaagsan oo mar walba khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo dadka la caawinaya aad iyo aad ugu qayb qaadata.
Xataa this week insha Allah darad misti ka horeysay gabdhaan gabar ay caawinaysay, maasha Allah. Kadibna haddana adeer kale ay caawinayeen. Dad fara badan oo maasha Allah iyada ku xiran oo caawinaysa ayaa jirto. Ayadana waa gabar aan khayr ku bartay, gifter weynna way tahay, maasha Allah. Ilaahay ha noo xafido ayadana, wax walba jecesha Ilaah ha noo siiyo. Adigana wiil walaalkeena aad tahay oo maaragtay you practice, yani waxaad leedahay experience fara badan aad leedahay, Ilaahay ha ku karaameeyo. Marka waxaan rabnaa akhi insha Allahu tacaala hadda wiigan soo socdo marka insha Allahu tacaala information ku soo siinayo.
Markaad soo dhamaysataan howlahan kale oo waxa weeye aad ka soo gudubtaan, aniga anytime oo aad tirahdaan shaqo kastoo aan hayo dhulkaan dhigayaa.
Walaalow, Waad mahadsantahay walaalkay, Ilaaha ku karameeyo, Ilaaha ku sharfo. Thank you very much, brother. Amaal waa kusi salaamaya walaashay qaalida ah.
Ayo walaal.
Adigana Ilaahay ha ku farxiyo habeenii maalin, waqti walbo Ilaahay farxad ha ku siiyo walaashay qaalida ah.
Aamiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sheikh,
Shariif, adigana waa kusi salaamaya walaalkay qaaliga.
Haya walaal, Wax wanaagsan baad noo soo bandhigtay.
Mudanaheena.
Qalbigeenii waxa weeye iyo kaftankii iyo waxa weeye adduunkii ay laclaaca adduunka aan ku jirnay. Waxa weeye hal mar baan waxa weeye xagga Ilaahay u jeensanay, waana u jeednay dad islaamaan nahay. Qof kasta oo wanaagsanna wuu dareemi karaa maaragtay in aakhiro loo shaqaysto. Waxa ugu wanaagsan ee la isfarana waadna fartay. Shaqadana waa la qabanayaa. Waxa weeye waana wax ugu fudud maxaan ku rahay Soomaalidu ay isku raacdo, waa ajar iyo xasanaad iyo masaajid la dhisayo. Markaa jazaaka Allahu khayr jazaa.
Jazaaka Allah insha Allah.
Sheikh, aadna Ilaahay ha ku ilaaliyo dadkaan dhibtooda iyo
Anna waxaan idin ballan qaadayaa insha Allahu tacaala maalintaas Cumar inaan ka qaato maxaa la dhihi jiray WhatsAppkiisa, wax walba socdana si live ah inaan u tuso insha Allahu tacaala ballana. Marka Ilaah idin karameeyo, waa idin sii salaamaya insha Allahu tacaala.
Ha. Mideeda kale Sheekh, intaada bixin, hadda qolalkan kale oo dhan sheekh yaa ku wada xirxiran. Aniga qolkayga sheekh waxaan u baahanahay noo yimaado oo markii dadku qaraaxaystaan hal mar wacdi ku tuura oo waxa weeye nagu soo xirma. Sheekh waxaan u baahanahay nagu soo xirma because of dadkii
Aniga diyaar baan ku ahay Cumar, waana ku sharfaya insha Allahu tacaala. Inta badan hal shay aan ka hadlayaa, hal shay oo dadkan qolalka waaweyn leh xoogaho yacni ma ku daleecaynaya, laakiin ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Sheekha markii loo baahdo waa u yeertaan, marka ducada loo baahdo, marka maxaa la dhihi jiray mas'alo loo baahdo loo yeeranaya. Maalintii kaleo sheekh wax u baahan yahay ama yacni anaga ani imaam haddaan ahay, dad fara badan ay igu soo xariiran. For example, dad badan ayaa maxaa la dhihi jiray oo xanuunsan ama si kale ay igu soo xariiro, kulligood waxu ma tari karo marmar, laakiin wallaahi wabillahi anaaba waxayga baxsado. Marmar sheekha soo baahdo iyo qolkii u soo baahdo ama wax dhihi rabo ama hadallada dadka sheegayaan uu sixir rabaa, uu soo fara taaganayaa, ubax uu soo dirsanayaa, waa lagu fiirsanayaa. Marka waa iska dhib badan tahay, laakiin insha Allahu tacaala wiigiiba maalin ay siinaysaa insha Allahu tacaala. Biidn Illaahi tacaala maalinta Jimca ha noqoto ama Axadda ha noqoto, waan ku imaani. Markaan imaadana muxaadaradeydaan bixinayaa one topic maalin walba, one topic insha Allahu tacaala, ama wiigiiba laba mar hadday siisidna waa madaxa ii saaran tahay, waan ku salaamaya. Marka walaalkay qaaliga, diyaar baan ku ahay qolkaada inaan sheekh ka noqdo, macallin ka noqdo insha Allahu tacaala biidn Illah.
Insha Allah. Insha Allah sheekh, waa ku salaamaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Thank you, thank you so much. Thank you so much.
Thank you very much. I'm ready insha Allah. Salam almost $22,000 weeye lacagta kulli haddii la isku soo daro, 18 dheh, kulli haddii la isku soo daro waa 30,000 weeyaan. Masaajid oo qurux badan oo dadkaasi waa dad adigaa garanaysid, waxaana waa soo martay. Xurriyad ay bannaanka uga baxaan ma lahan, laakiin waxay leeyihiin xurriyad oo Ilaahay ku caabudaan bay leeyihiin dadkaasi. Hadda ilaa waxaa xiran 67 qof aa meesha ku xiran, lix ka mida Soomaali waaye. Afar hadda waa dad saddex saddex sano, afar afar sano xiran weeye. Saddex hadda way u dhammaatay waqtigooda, waa meesha way ka baxeen, ilaa qaar kale hadda weli ku jiro. Marka meesha inaa masaajidka waraaqdee nagula ogolaaday inaa masaajidka meesha ka dhisnana waatana waa ku tusaya. And WhatsAppka xataa insha Allahu tacaala inaa isoo dhigtid aan kugu soo diraa rajeynaya insha Allahu tacaala. Yusuf ninkan asagana waa nin oo maxaa la dhihi jiray meesha macalin buu ka yahay. Ninka madaxdana asagana saaxiib baan nahay. Qofkii fiirin rabo wuxuu qolkiigu aadayaa this one.
Waa wadankee?
Waa waraaqda Kenya weeyaan, Kenya Narok County ayaan joognaa. Waraaqda waatana oo soo dowladda noo ogolaatay inaan meesha masaajid ka dhisno anaga.
Dhib male, maya maya, dhib male, waa WhatsAppkan kaga wada hadlaynaa insha Allah.
Waa dhamaatay insha Allah.
Wadanka Kenya joogtaan, weliba waxaad ka sii joogtaan meel tuulo ah.
Meel tuulaan joognaa.
Soomaali badan miyaa degan?
Meeshan Soomaali way degan tahay abo, way badan tahay maasha Allah. Qoysas badana degan oo weli masaakiina ayaa degan. Waxyaabo fara badan oo dhibaato nagu hayana way jiraan. Meesha aan joogno waa dhul masaayi ah. Masaayidina diinta aad iyo aad ay ugu xun tahay. Madrasaan leenahay waatana maasha Allah, masaajidka hadda ka soo baxay. Madrasadan Amal way garanaysaa maasha Allah. Saciid laba nin ayaa noo dhisay, Ilaah karameeyo villadaas, Ilaahay ha barakeeyo. Cumar fiiri, gurigan weyn oo naga dambe ujeedid kaniisad weyn weeyaan oo gaalada gaalcadiin ay imaaday oo meeshan ku dhistay. Jeegadaas kalena waa kaniisada, iyadana kaniisada ayaa nagu hareersan meel walbo. Laakiin alxamdulilah waxaan rabnaa inaan meeshaan aan Ilaahay aan dhahno Ilaah waxaan aan ka qabanay. Dad waa musliminay, ilaa iyo 14 qof aan muslimiyey, qaar beejkaygaan soo geliyey, qaarna waa soo gelin doonaa. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in masaajidkan gogashaana Saciid laba nin noo dhigay maasha Allah, Ilaah ha karameeye. Marka waxaan rabnaa Cumaar oo masaajidkaas inaad sabab u noqotid insha Allahu tacaala, adigana aad maalin noo qabatid jimcadan soo socota mideeda kale inaad maalin noo qabatid oo insha Allahu tacaala masaajidkaas naga caawisid baan kaa rajeynaa insha Allah.
Anigu shiikhow diyaar baan ahay, weliba hal mar maahane inaan idinku soo noqnoqdo, idinkala qayb qaato, idin garab istaago, idinku garab istaaga khayrka aa wadaan. Dadka walaalihiina oo aad la nooshihiin oo wadankooda aad joogtaanna, ayagana Ilaahay ha barakeeye, aad diinta iyo wanaagga aad waxa weeye si nasteexale u gaarsiisaan. Diintu waa nasteexo. Dadkaas idinla jooga ee walaalihiina ee wadankooda joogtaan oo masayda ah, diinta Islaamka ayadoon cidina jeclayn baa nebigu faafiyey oo waxay soo degtay diintu ayadoo nebiga iyo asxaabtiisiiba ay dhuumanayso oo xilli adag bay la soo mareen. Marka idinku hadda waxaabad joogtaan adduunyo diinta ay wada gaartay oo dadku muslimiin u badan yahay. Marka Ilaahay ha ku karaameeyo shiikhow, anigu waa ku garab istaagayaa. Siciid laba ninna